Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda ee muhiimka ah. Wasaaradaha kulanka kasoo qaybgalay ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada deegaanada laga xoreeyey, sida caafimaadka, waxbarashada, garsoorka, sugidda amniga, dib u heshiisiinta, maadaama Al-Shabaab muddo badan cunaqabateyn ku haysay kana hortaagneyd adeegyadii dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay ahmiyadda ay xukuumaddiisa siinayso gaarsiinta adeegyadii dowladda goobaha laga xoreeyey, ayaa faray wasaaradaha ku shaqada leh in si deg deg ah dhulka la xoreeyey looga hirgeliyo adeegyo asaasi ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladda ay sii wadi doonto dagaalka socda ilaa inta dalka oo dhan laga saaraya Al-Shabaab, si loo adkeeyo amniga guud ee dalka loogana hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay gargaar gaarsiineysay deegaanada laga saaray Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.